Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashatada iyo maalgashiga. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale meel mariyey heshiiska is-afgarad ee iskaashiga tiknoolajiyadda iyo boostada ee dhowaan ay wada gaadheen dowladda Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo qeyb weyn ka noqon doona dib u dhiska hay-adaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka kale, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey amniga iyo howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ah, iyadoo toddobaadkan guulo waaweyn ay ciidamada qalabka sida iyo bulshada deegaanku ka gaadheen dagaalka khawaarijta. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee laga gaadhay howlgallada xoreynta ee ka socda qaar kamida dalka. Kulanka kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daawud Aweys, ayaa ka warbixiyey.
Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada. Waxaa shirka guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Sida caadiga ah, shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga oo warbixino laga dhagaystay hay-adaha amniga, iyadoo si weyn looga hadlay guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo isgarabsanaya ay toddobaadkani ama maalmihii dhowaa ka gaareen dagaalada ama gulufka lagu hayo khawaarijta Al-Shabaab. Sidaad wada ogtihiin, muddo 24 saacadood ka yar ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shacabka isgarabsanaya waxa ay ku guulaysteen in ay gacanta kusoo dhigaan deegaanada Galcad, Ceeldheer iyo Xarardheere. Taasina waxay ahayd guul runtii aad u weyn oo dad badan aysan filanayn, balse ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kalsoonida shacabka ay arrintaasi u suura gashay. Marka warbixintaasi ayaa golaha wasiirada ugu weynaa warbixintii maanta shirka golaha wasiirada lagu soo qaaday. Ajendayaal kalena waa ay jireen, sida ajenda ku saabsan is-afgarad dhex maraya wadamada Masar iyo Soomaaliya dhinaca boostada iyo teknolojiyadda. Heshiiskaasi oo runtii qayb weyn ka qaadan kara dib u dhiska hay-adaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo Masar ay gacan ka siinayso Soomaaliya. Marka iyadoo la eegayo muhiimadda heshiiskaasi ayay golaha wasiirada si wada jira u ansixiyeen in heshiiskaasi uu dhaqangel yahay, isla markaana ay jiri doonaan wadahadallo dhex mari doona dalalka Masar iyo Soomaaliya dhowaan oo ku saabsan hirgelinta heshiiskaasi. Ajendayaal kalena waa ay jireen oo golaha wasiirada loo qeybiyey, kuwaas oo aqrin maraya marka hore, kadibna kulamada soo socda golaha wasiirada la filayo in lagu ansixiyo amaba ay wasiiradu ka dhiiban doonaan doodahooda, kadibna ansixinta loo gudbiyo haddii waa la yidhaahdo.
Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.